Cabdiraxmaan Ciro waa nin mucaarada, ummaddaa reer Somaliland oo dhan buu dee cod ka doonayaa. Dee anigu qolka aan arko Cabdiraxmaan in laga caayayo kama celiyo dee, waayo waxaanan ugu celinayn, waxaan ogahay ninkan inuu maca kaa caayaya uu cod ka doonayo dee, kaa caayaya aflagaadeynaya dee cod buu ka doonaya, waa musharax dee, inuu Somaliland madaxweyne ka noqdaa buu doonaya. Hadeeg isagaa dee ummadda is hor keenay soo maaha? Dhaliilna wuu leeyahay inaadeer, hadeeg tankis iyo wanaagna wuu leeyahay dee, xumaanna wuu leeyahay dee. Madaxduna sideedaba dee waa la dhaliilaa waana la taageeraa dee, laakiin wixii haddaad qabiil iyo qabyaalad aad u rogtaan oo Muuse Bixi haddaan soo karbaasho, haddaan miyaan u jaasaa dee? Anu mucaarad baan ahay, Muuse uma niikinayo. Mucaaradku waa muraayadda laga dhex arko, mucaaradku waa muraayadda laga dhex arko khaladaadka dowladdu samayso. Waa dhaliilaynaa dee, anagu jaasi mayno, laakiin wixii taageersan adigu u jaas dee. Fahankaa qaalaya dee, inaad baasha fahantaan oo siyaasadda barataan oo bisayl siyaasadeed aad la timaadaan. Intiina Muuse taageersanow, in maadeeryaal dantu taasay idinku jirtaa dee. Waayo madaxweynaha wallaahi bilaahi tullaahi Ciro ay dameer soo dul saareen baan xitaa arkaa qolaal ka furan, ma qabsado, uma tago, kalama doodo, kama qanci. Maxaaba dee waxa weye, waaba nin siyaasi oo madaxweynenimo doonaye, saamayn buuba yeelanayaa. Ha maagaan, ha caayaan, waxaan kuri kilibkan baa sii qarxaya, wuu sii fogaanaya, wuu sii fogaanaya, taageerad badin buu ka sii helayaa dee. Cirana de waa ninkaa maanta ummadda reer Somaliland oo dhamiba ay magansatay ee leedahay madaxweyne adiga ku dhaamaba ma hayne niyow, maca xaafadii Muuse Bixi ay gebigoodaba de waxa weeyaan Ciro wada yimaadeen weeyadii. Marka madaxda waa la dhaliilayaa dee, waana la ammaanaya. Marka weligaa ha is odhanin qof maaragtay waxa weeyaan dee madaxa oo doonaya inuu maaragtay madaxweyne noqdo la dhaliilayo ha ka celin, ha ka celin. Laakiin markuu Muuse Bixi yidhahdo doorasho qaban mayno oo doorasho qaban maayo, dee qaba baanu leenahay. Dalka hooyadaa male oo qabiilkaagu male oo reerkaagu male oo ayeeyadaa male, hadeeg oo islaantii yareedee ku dhashay male, laakiin Somaliland oo dhan ba iskale, dastuur bay naga dhexeeya, dastuurka ku dhaqan dee. Tala hadeeg waxay ku odhanayaan Waddani baa askar buurta saaray. Askartu miyaanay ciyaalka laynin? Ciyaalkii siidhiga ii garaaca, shaashadda ii garaaca, ciyaalkii siidhiga sitay ee Hargeysa mudaharaadayey ee dastuur ku ogolaaday inay mudaharaadaan, askarigu miyaanu xabad la dhicin? Miyaanay dastuur jebinahayn? Askarigu miyaanu dastuurka jebin? Ciyaalka yaryar maan waxa weeyaan madaxa laga toogan, maan baabuurta la jiirsiin, maan sun lagu buufin, maan wixii la doono la samayn, maan xildhibaano beerka laga garaacin? Miyaanay dastuur jebinahayn? Miyaanay ahayn dadku inay hubka qaataan ay iska celiyaan askarigu markuu waxaa sameeyo? Askarigu de maaha malag Ilaahay soo diray maaha. Askariga waxa askari ka dhigay waa dastuurka. Madaxweynaha waxa dastuur waxa weeyaan madaxweyne ka dhigay waa dastuurka dee. Hadduu askarigu ilaalin waayo dastuurka oo madaxweynuhu ilaalin waayo dastuurka oo dulmi iyo tacaddi lagugu sameeyo, waxa weeyaan dee adeer adiguna waxa weeyaan dastuur jabin baad samaynaysaa dee. Madaxweynuhuna dee rabbi maaha, askartuna malag maaha dee, laakiin waxbaad isku darsateen dee. Adigana waxbaa mucaarad kaa dhigo waa dastuurka dee, madaxweynahana waxbaa madaxweyne ka dhigo waa dastuurka dee, askarigana waxbaa madaxweyne, askarigana waxbaa askari ka dhigo waxa weeyaan waa dastuurka dee. Laakiin askarigu hadduu dastuur jabin sameeyo oo uu dad laayo oo uu dad dhaawaco oo uu ciyaalkii dilo oo hablihii beerka ka garaaco, askari maaha, waa bahal, bahal weeye, dastuur jabin buu sameeyey dee. Hadee dadkii la laayay dadkoodii baa intay hub qaateen dee buurtaa fuulay, waxay yidhahdeen anagu askar uma soconay, Muuse Bixi baan halkaa xabad kaga dhufanaynaa dee. Ciyaalka la laayay ma waxay ahaayeen ubax kudaafad ka baxay? Ma dirxi bay ahaayeen iyo xiixiito? Hooyaa dhashay, aabbaa dhalay, soo maaha? Rag baa dhalay dee. Raggii ciyaalkan markii la laayay, askarigii laayay dee dastuur jabin buu sameeyey, madaxweynihii soo dirayna dastuur jabin buu sameeyey. Eeg, dastuur baynu samaysanay, waxaynu nidhi dowlad baynu nahay, haddee ictiraaf ma haysano dee. Adduunyadoo dhan waxa weeyaan adduunka waxa weeyaan boqol iyo waxaa la yidhahdaa 62 dowladood ayaa adduunyada jiro oo la yidhahdaa waxa weeyaan waa dalal ictiraaf la dee oo Qaramada Midoobay, waa intaas weeyaan. Haddee dastuurkii aynu samaysanay, madaxweynaha dastuurkaa madaxweyne ka dhigay dee. Somaliland maxay shan madaxweyne u dhigay? Maxay Somaliland shan madaxweyne u yeelan weyday? Dastuurkeena waxaa ku qoran madaxweynaheenu waa 5 sannadood buu fadhiyaya. Adeeg dastuurka kitaab Ilaahay samada ka soo dejiyey oo Ilaahay samada keenay ka keenay oo sida washamsi iyo waduxaa iyo alamtara iyo qulaacudu barabinaas iyo alam nashrax iyo waley, kitaab ay ku qoran tahay Somaliland oo Ilaahay malku Jibriil usoo dhiibayna ma jirin dee. Laakiin innagaa isku darsannay dee, innaga ayaa isku darsannay. Inagu mar maxaynu isku darsannay? Gobollaynu isku darsannay. Gibilayna dee Jibriil Abukar baa iskale dee, hadeeg Caynamana dee Reer Yoonis baa iskale, Laascaanoodna dee Dhulbahanta iskale, Booramana Samaroon baa iskale dee, Burcana dee Habar Jeclo iyo Habar Yoonis baa wadala dee, Ceergaabana dee waxa weeye Muuse Ismaaciil iyo intaa la degan baa wadala dee.
Waa degmooyin contribution aynu inagu waxaan isku darsanay, dabeedna dowladdii baa sidaa ku timi, dowlad baynu samaysanay dee. Waaye madaxweyneheena Muuse Biixi dastuurka ayaa wuxuu ka dhigay madaxweyne, askarigana dastuurka ayaa wuxuu ka dhigay askari, adigana mucaarad baa dastuurku kaa dhigay. Ilmaha yar ee siidhiga sita ee mudaharaadayana dastuurka ayaa siiyey inuu mudaharaado dee. Askarigii markuu dilo ilmihii, waxa weeyaan askarigu markuu dilo ilmihii mudaharaadayey, gabadhii uu beerka iyo makaanka ka garaaco, ciyaalkii uu ku durduriyo, madaxa uu risaas kala dhaco iyo badhida kala dhaco, askari dee kaasi maaha, waa la dilayaa dee. Wuxuu sameeyey dastuur jabintii, waa bahal dee, bahalkana waa la toogtaa dee. Ciyaalkii uu laayey ee uu baabuurta jiirsiiyey ee xabadda sidaa loola dhacay maqaaxiyaha fadhiyeydii ee maqaaxiyaha ka shaahayey, inankii raaynayu Hargeysa lagu dilay hadeeg ee ina Muuse Biixi dilay ee Land Cruiserka intuu jiirsiiyey meydkiisa ka cararayey dee. Hadda qashin kudaafad ka baxay muu ahayn, hadda ubax kudaafad ka baxay Muuse muu ahayn. Dadka Muuse taageerow, dad kale Wadani baa saaray, buur saaray, niman saarayow, Cirana ma saarin, Xirsina ma saarin. Ciyaalka aad laysay aabayaashood baa halkaa fuulay dee, oo wada birlibaaxo inay adiga weliba ku dilaan doonayey, inay adiga Muuse xabad kugu dhuftaan bay wallaahi doonayeen oo halkaa kaa toogtaan dee. Ile fahamka cajiibi nimankaa Habar Jala Ilaahay usoo diray oo markii dambena waxa weeyaan dee waxa weeyaan kasoo dejiyay halkaa dee. Wayna maqleen dee, guddidii u tagtayna way maqleen dee dabcan. Markii dambena waxa weeye ciyaalkaa aad laysay, askarta aad u dirtay dastuur jabin bay sameeyeen Muusow, adiguna dastuur jabin baad samaysay dee. Almost waad ka tagtay adiguna wixii aad ahayd. Dastuurkii adiga madaxweynaha kaa dhigay waad jebisay, askarigana dastuurkii askariga ka dhigay wuu jebiyey. Ciyaalkana waxa weeyaan dee wadadoodii saxda ahayd bay ku taagnaayeen aabayaalkood. Sidaad inankaaga yar Muuse u jeceshahay bay dee ciyaalka yaryar aabayaalkood u jeclaayeen dee. Cismaan Dabaare soo istaafkii Cabdiraxmaan Cirro muu ahayn maalintii la mudaaraadayey Nayuu Hargeysa halkaa xabad lagaga dhuftay dee? Haddee caruurtiisa maanta Hargeysa agoomin ku yihiin dee. Muuse hadda sidaad u jeceshahay Axmed Muuse Biixi iyo Hodan Muuse Biixi iyo Maxamed Muuse Biixi, sidaad u jeceshahay ee aad ummadda ugu boobto ee aad dahabka ugu geliso ee aad darajada ugu xidho ee aad ummadda ku tiraahdo u kibir ee aad madaxa uga dhunkato ee aad u jeceshahay, ayuu hadda marxuumkaa dhintay aad adigu dishay ciyaalkiisa ugu jeclaadee. Ma u biilaysa adigu ciyaalkiisa maanta Hargeysa intay taagiin? Waa agoone, waa maya. Kaaga daran habeenkii intuu TV-ga soo fadhiistay buu isagoo saa u kala maroora, saa u kala maroora yidhi waxa weeye xisbiga Wadani wuxuu TV ka daawaday Siiralaanko oo madaxtooyada loogu dhacay. Waxaad moodaa inuu Goday soo xoreeyey, Goday inuu soo xoreeyey waad moodaa. Waxaad moodaa inuu haliye yahay, waxaad moodaa inuu Qase ka soo xoreeyey nimankii la odhan jiray Falastiin, Israa'iiliyiintii garaac yaryar oo siidhi sita baa la laayey oo xabad lala soo dhacay oo lagu soo dhiiqaystay oo lasoo baabiyey oo maantao dhan lala meeraysanayay baa inta lasoo fadhiistay meeg la qaatay naar naara. Madaxweyne meeg qaadanaya oo Muuse Bixi ka horan ma arag dee. Intuu halkaa soo fadhiistay isagoo kala maroora ayuu wuxuu yidhi habeenka uu halkaa fadhiyey Muuse ee uu khudbadda jeedinayey ee Ceergaabana labada meydkii yaalleen, Burcana labada meydkii yaalleen, Hargeysana saddexda meydkaahi yaalleen, qaar baa la baafinayay saacaddu isagu live-ka ku jiray Muuse uu MMTV uu kasoo hadlayay. Qaar baa la baafinayoo lalahaa meydka ayaa garanaya inankaa dhalinyarada, inankaa dhalinyarada ayaa garanaya, wuxuu ku jiraa qolka meydka Hargeysa, isbitaalka guud ee Hargeysa u yaalla, ha loo baafiyo, dadkiisii u sheergareeya. Halkuu odhan lahaa dadka intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacnantana Allah u naxariisto, Ilaahay ha isu keen keeno, Ilaahay isu keen qaboojiyo, waa kugu dhimay, waa kaa dhimaydii, wuxuu waa dadkeenniidii. Mucaaradkana waxaan leeyahay waar intaasina dhimatay, intaasina waa dhaawace, waar dee bal isu keen keeno oo bal aynu miiska wadahadalka isugu nimaadno oo aynu samayno wixii la odhan jiray, aynu wadahadal aynu samayno dee. Xitaa iyagu way yeeli lahaayeen Ciro iyo Faysalba labada sannadood ee uu marmarsiyoonayey ila nimankaba marsaye, way yeeli lahaayeen, way la saxeexan lahaayeen dee. Right now intuu miiska garaaco odhan lahaa war Ciro kaala, anigu waxaan ahay dee madaxweynaha Somaliland baan ahay, Ciro Muusaan ahay soo maa, madaxweynaha Somaliland baan ahay, Faysal Cali Waraabe adiguna kaalay, madaxweynaha Somaliland baan ahay, labadiinaba madaxweynahan idin hayniyo. Waxa weeye arrintaa aynu ka wada shaqayno, labadaas sannadoodna ha laygu daro, dadkaa dhintayna waxa anaa laayay ha lay aaso, inta dhaawacana waxa weeyaan anaa waxa weeyaan xabaddaa la dhacay oo amarka bixiyey, dhaawacoodan anaa qaba. Hadda Hindiya ha loo diro iyo Masar ha loo kala diro, ha la kala tuuro ilaa Sri Lanka, wax kale iska Taiwan buu odhan lahaa. Laba diyaaradood military ay keen, Cigaal bay fadhiisan lahaayeen. 118-ka dhaawaca baa iga qaad gee meeshii loola jiray Sri Lanka soo daweeyey. Waa la iska soo daweyn lahaa, bilaash baa lagu soo daweyn lahaa. Hadhow marka la soo daweyn wuxuu lahaa war anagu irsaaqad ba mahayno, baddaa kalluunka ka gurta dee, 2 bilood meelaha kasii jilaabta iska noqda, badoodaasay kalluun ka guran lahaayeen oo dhaawac intay inoo daweeyaan bay kalluun ku bedelan lahaayeen Taiwantu. Maxaa abeesooyinka cunaana ilaa waa jine, waa nimankaa ina yartahay, maxaa abeesooyinka iyo baranbarada ku jirta baddeena ayay dee sii jiidan lahaayeen wiig.
2 maalmood baa ku filan. Laba markab intay keensadaan bay sii yara guran lahayn oo iska noqon lahayn moogta. Taana uu keeni waayo. Mar walba naxliga iyo xumaanta iyo buqdiga iyo kala dilka iyo kala irdhaynta iyo kala fogaanta unbuu Muuse ka shaqaynayay. Taasina waxay sababtay inay ummaddii reer Somaliland Muuse Bixi nacdo dee. Absolutely, waxay uga soo go'een sida kubad lagu dhuftay gidaar shub ah, soo kubaddu kama boodayso, saasay uga soo go'day dadku, uga soo go'een Muuse Bixi. Markaasaa weliba la nool yahay oo xay la yahay oo lasoo horfadhiya dadka oo la tartamaya weliba. Markaasa waxay leeyihin, mataqaanaa, Muuse waa geesi oo waa dal xoreeye. Xaguu xoreeyey Muuse? Ma mujaahidkii waxa weeyaan 25-kii Ogos ba? Bal Muuse Bixi mujaahidnimadiisu ma mujaahidnimadii 25-kii Ogos ba? Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, anigu Muuse Bixi haddaan ahay, wallaahi midi baan halkaa iska gelina, waan isdilla, amba gaadhaan isu dhigi lahaa, amba fooqa madaxtooyada intaan fuulo baan isa soo ridi lahaa, isa soo tuuri lahaa. Waayo, yacni waxba dee damiir ahaan dee warniyo eeg, adduunyada madaxweynuhu markuu guuldarraysto wuu isdilaa. Hogaamiyuhu hadduu guuldarraysto, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, wuu isdilaadi. Hadda markabkii Titanic la odhan jiray, ma garanaysaa? Kabtankii waday waxaa la odhan jiray Kabtan Awtaas baa la odhan jiray. Bishii Abril 12-keedii kun iyo sagaal boqol iyo waxa weeyaan laba iyo tobankii ayuu wuxuu ka furtay magaalada Liverpool la yidhahdo. Bad yar baa noo dhaxayso, saacad baynu isu jirnaa. Liverpool buu ka furtay. Maraykanku ku socday. Wuxuu jiiray buur buu jiiray dee, buur barafa buu jiiray. Waxaa saarnaa 2800 iyo intaasoo qof baa saarnaa. Waxaa laga badbaadiyey waxa dadka ku dhintayba dad 800 oo qof ka yar baa ku dhintay. Wallaahi kabtankii wuu isku dilay, markabku ku dhex dhintay, ma baxaya buu yidhi. Waayo, hogaamiyuhu hadduu guuldarraysto wuu isdilaadiyey, xabad buu halkaas kaga dhuftaa. Hitler ninkii la odhan jiray wuu kibray, adduunyadoo dhan buu ku kibray. Wuxuu yidhi, "New adduunyadan anaa iskale, Ilaahay adduunyo kale ha samayso dee, adduunyadana maanta waaba rogayaaba," buu yidhi. Maraykan hadday tahay, hadday Ingiriis tahay, hadday Talyaani tahay, hadday China tahay, hadday Soomaali tahay, xitaa Xabashi, waxaa la yidhi dee Hitler aynu iska qabanno, aynu dabka saarno. Waa la isugu tegey. Wuu khudbadeeyey. Wuxuu yidhi, "Anigu waxaan ahay," buu yidhi, "adduunyadan Ilaahay wuxuu u sameeyey Jarmal," buu yidhi. "Dadka ku dhaqanna waa Jarmal. Qof kasta oo Jarmali halkuu joogo waa dhul Jarmalku iska leeyahay." Waa imika waxa weeyaan dee madaxweynahan Faransiiskana maamule Emmanuel Macron la yidhahdo ku dhawaaqa maanta oo yidhaahda qof kasta oo Faransiisa dalka uu joogaa waa dal waxaan u aqoonsanahay dhulweyne uu Faransiisku iska leeyahay. Hadeeg dee waxa weeye waa tuu kibraydii, waa tii adduunyadu isu qabatay, waa too Nabow Maxamed lagaga siiyey dee. Nabow Maxamed baa lagaga siiyey Hitlerte. Waa la isugu anuu magaaladan aan deganay Liil baa la yidhahdaa. Wuxuu ka dhigay dekum daakum buu ka dhigay dekum daakum. Waa laga xanaaqaa. Meel halkanay suran isagoo deldelan, sawirkiisoo taallaha baa ku samaysan magaaladan aan degan anigu, waqooyiga Faransiiska. Way ka xanaaqeen magaaladani. Xagga kaluu rogay, xagga kale diyaaradihii Luftwaffe la odhan jiray uu ku soo kiciyeeyo. Waxaan kuri 18 maalmood baan waxaan kuri magaalada qof qof kama hadhin, waa la baabiiyey. Carab baa lagu beeray markii dambe ay Jasaa'ir ka keensadeen, ma garanaysa, ayay ku beereen. Wuu baabiiyey, yacni wuxuu ka dhigay suma radadnaahu asfala saafiliindii. Waad arkaysaa iminka markaad dhex marto meelaha adigii baad arkaysaa, moogtahay, kasoo hadhay beriga ay ku odhanayaan beriga taariikhda magaalada saas uu galay. Way khudbadeeyaan maalinta xorriyadda Faransiisku waa 14-ka waxweeyaan Julay. Haddee quatorze juillet bay yidhahdeen, dabaaldegaan way keenaan, way ka sheekeeyaan taariikhda, way ooyaan, way ka xanaaqaan, way necab yihiin. Marka Ingiriiska saasoo kale ka dhigay, dukum daakum buu Ingiriiska ka dhigay. Dhulka Ingiriisku waa dhul jasaa'ir, jasiiraduhu badan yahay dhulka Ingiriisku, ma garanaysaa? Diyaaradihii buu ku kiciyo, digaandiguu ka dhigay. Luftwaffe diyaaradihii la odhan jiray buu ku kiciyey. Janankii ciidamada ugu sarreeyey, ciidamada duulistii hawada ee waxa weeyaan ee Jarmalka ayaa u tegay Hitler. Wuxuu ku yidhi, "Hitlerow, ciidamadeenii diyaaradaha cirka ee Germany, dalweynaha Germany, haa, soo garan maysa awoodday lahaayeen? Haa, diyaaradi maanta inooma duusho. Oo maxaa dhacay?" buu yidhi Hitler. Wuxuu yidhi, "Waxaa dhacay adduunyadii baa isugu keen tagtayoo dabkaa layna saarayoo macaa Ruushkii baa inagu kacayoo macaa Soomaali, macaa Chinese, macaa adduunyadii, macaa Maraykan, macaa Ingiriis, macaa Faransiis, Nabow Maxamed baa laynagaga siiyey, diyaaradii inooma duusho dee." Baastoolad buu la soo baxay Hitlerte. Wuxuu yidhi, "Anigaygii kibray ee adduunyada ku kibray ee lay qaban kari waayey maanta ma yeelayo oo ma aqbalayo, ciidamadaadii waa la jabiyey." Janankii sidaa ku yidhi horta xabad madaxa kaga dhuftay. Wuxuu yidhi, "If there is a wish there is a way dee. Haddii daacadi jirto xalba lama waayeen, bataatanba daacadi hadday jirto xalba lama waayeen." That means ciidamadeenna waxa weye innagaa isjebinay, Innagaa isjibinay buu aaminay dee. Isaguna xabad buu halkaas kaga dhubtay, Hitler wuu isdilay dee. Muxuu saa u sameeyey? Wuxuu sameeyey adduunyadu ku kibray dee. Muuse Biixi, war nabad joog, ciidamada kala bax, adduunyadii baa la hadashay. Security Councilka, golaha ammaanka, laba jeer buu ka hadlay xaaladii Laascaanood issue. Hadda golaha ka hadlay waa golaha China iyo Ingiriis, China iyo Maraykanku markay isku dhacaan waa golaha dhexdhexaadiya, waa golaha ammaanka adduun weynaha weeye. Midowga Yurub iyo IGAD iyo waxa ka tag, Midowga Carabta iyo Aasiya iyo Jaamacadda Carabta iyo ka kaalay Aasiya iyo waa golaha ammaanka Qaramada Midoobay kale maaha. Golaha ammaanka waxaa la dhahaa Security Council baa la yidhahdaa. Waa golaha u samaysan nabadda adduunka ayuu samaysan yahay. Waa tayada iyo takoorista iyo ilaalinta nuclearka. Waa marka ay islaayaan China, marka islaayaan Ruush iyo Maraykan bay waxa weeyaan kala qabtaan golahaasi, qadiyadda ay ka hadlaan. Kawaas baa Muuse Biixi laba jeer xaaladda Somaliland lagaga akhriyay niyow. Wallahi Muuse Biixi hawsha noocaasa buu wadaa. Muuse ciidamada dib ula bax, oog tagtee, wuu diiday dee. Markii dambena wixii ka dhacay baynu ogeen, hoog baa ka dhacay. 18 Maygii hore Hargeysuu ka Muuse ka goodinayay, uu lahaa furaha nabadda iyo furaha colaaduba Hargeysuu yaallaa buu yidhi. Aabbihiinna waan dili jiray, awowgayna awowgaa buu dili jiray, aabbahayna aabbahaa buu dili jiray, aniguna right now haddaan idin dilaya. Waa dadkii doortay, codka siiyey. Hadeeg hadeeg, codka siiyey, waa dadkii soo saaray, sooma? Muhiimaddaan ka wadaa maxay? Madaxweynuhu hadduu guul daraysto, waxa weeye wuu istoogtaa, wuu isdilaa, amba wuu iscasila, at least wuu iscasilaatay. Muuse waaba soo taagan yahay weliba as a candidate ba, waaba sharaxan yahayba. Warya Ilaahay yaqaana hoogtay adduunyoy, hoosiiska meeraay hadhka labada gelinayo mugdi lagu halaabay. Weliba waaba soo taagan yahay, waaba as a candidate wey, wuu tartamayaa moogti. Marka muhiimadda aan u socdaa maxay tahay? Muhiimadda aan u socdaa waxa weeye, horta Muuse waa nin fashilmay, ku fashilmay siyaasaddii gudaha, ku fashilmay siyaasaddii dibadda. Indhabeel buuna sameeyeyo. Indhabeelka uu sameeyey waxay ahayd iyadoo waxa Muuse Bixi laga shubtay, isagoo waxa weeyaan ka shubtay, isagoo waxa weeyaan la marsaday, isagoo waxay ciidamadeeni baabiiyey, isagoo maanta waxa weeyaan qarankii haybadda lahaa sumcad darro ku riday, isagoo Sool eeg waxay ku leeyihin Sool Wadani baa jebiyey, ciidamada jebiyey. Wadani xaguu ka jebiyey? Adigu miyaanad garaadada oo hubaysan adigu aanad soo dayn? Nuux Ismaaciil Taani iyo Maxamed Kaani miyaanay Laascaanood fadhiyin? Miyaan iyagu ciidamada soo daynin? Miyaan garaadadu soo gelin iyagoo jooga? Miyaan shir lagu dhex qabsan? Miyaan dagaal lagaga dhawaaqin? Miyaan la odhan gala dagaalka? Miyaan Maxamed Kaahin iyo Nuux Taani iyo wasiiradu baanay halkaa joogin? Ciidamo hubaysan oo ilaalinaya waxaweyaan Garaad Jaamac Garaad Cali miyaanay ka soo gelin wadadaa Buuhoodle ka timaada? Miyaan Laascaanood ummadda oo dhan miyaanay daawanayn? Dadka aad Muuse u sheekeynaysaa masalan iyo Heegoy, waayo ma dad indhalo, blind peoples baad u sheekeynaysaan? Dee dad indhala u sheekeyn maysaan. Dadku waa illiterate, dadku waa literacy weeye, it's not illiteracy. Dadku waxna way qoraan, waxna way akhriyaan. Adduunyada halkana la wada fadhiyaa. Inanta yare ka dhuusta Laascaanood ka dhuusta, halkan ay taalla aroortiiba. Inanka waxaan kuri sarajooga ku kaaja Hotel Xamdi dabadiisa halkan uu yaalaadii. Why not? Taliyihii dhammaa ee ciidanka maamulaya ama amiirtaa bixinaya fashilmay baa weli taliyaa uu fadhiyo taagan. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga oo beriga amaamiirtaa bixinaya fashilmay baa weli wasiira. Muuse Bixi noocaa sameeya weliba taagan, weliba sharaxanba. Anuu Muuse Bixi haddaan ay sun baan cabi lahaa amba xabad baan isku dhufan lahaa, haddii kale dalkan iskaga tegi lahaa. Wallaahi baanan eegteen iyo bilaahi tallaahi. Iyadoo waxa weeyaan ragga degay rugteennii, ruqiyana ku guursaday, timaheedii kala rogay, dumaalow nin kale lahaa gardarrada ku raadsaday. Gobonimay maxaa tahay? Gobonimay waxaan ahay raadkaaga roobqari. Wallaahi inaanan joogin. Dabadeed la saanyee, qofba meel la siiyey, cid uma sinnayn. Dadka ruux sabooloo saranseer ku raagay iyo guryasamo nin yaalla ayaa subax noolba taagan. Hasalalin, hasaawiyin, sarka dhaban ha noqonin, hasaluugin qaybaha, qalin baa saxeexee waxaan saatir kuu qorin hawsul dhabaaleen. Anu waxaan arkay dowlad fashilantay 7daas sannadood ee uu halkaa fadhiyey. Naga bax, qarmuun baa tahay adigu Galmudug adeeg. Waxa weeye 7da sannadood ee uu halkaa fadhiyey, ee uu halkaa joogay, ee uu bartaa fadhiyey, waxaa socotay cay, waxaa socotay afxumo, waxaa socotay xumaan, waxaa socotay edabdarro. Ummadda reer Somaliland baa hantidooda lagu haystay. War qofkani miyaanu qof jira ahayn? War miyaanu muwadan ahayn?
War miyaan muwaadin ahayn? War waxaan Asarbajaan buu ka yimid, miyaanu ina Muuse Biixi Cabdidameer ahayn? Maxaa khaldan dee? Ma jirto. Weli miyaad aragteen madaxweyne reer Somaliland soo maray oo ciyaalkiisa khaatibillaahi laga taagan yahay oo suuqa iyo shaaracyada ay dadka eryanayaan oo boobayaan? Shirkadihii ka shaqaysanayay Somaliland iyo hudheeladii caalamiga ahba khaatibillaahi. War waayo, waa ina Muuse Bixi, ina madaxweyne, ina madaxweyne, ina madaxweyne. Bal anoo aabbahay madaxweyne Somaliland kaya ka waran, ummadana taqaaq ka siiyo. Aabbahay xabad buu igu dhufan lahaa dee, amba uu iska kay mustaafirin lahaa dee. Hor naga tag boon lahaa, Ilaahay qirim ku siiye. Diyaarad waxaan ku raqiiqayso hawada igula qaraxday saar lahaa dee. Hadeeg waayo dee dignitiga dadka iyo ummadda iyo waxaan dee Daahir Riyaale ciyaalkiisoo laga cabanaya maad aragtay? Maya. Siilaanyo carruurtiisoo laga cabanaya maad aragtay? Ma jirin. Wallahi ka Cigaal ciyaalkiisoo laga cabanaya ma jirin. No, yacni waxaynu gaadhnay darajo darajadii ugu hooseysay. Dadka waxaa la caayay caqliyadoodii, oo waxaa la caayay dignitygoodii, oo waxaa la caayay capacitygoodii, oo waxaa la caayay personalitygoodii, oo waxaa la caayay hantidoodii, oo waxaa la caayay qarankoodii, oo waxaa la caayay jiritaankoodii iyo qadiyadoodii, qofnimadoodii iyo qarankoodii baa la caayay. Waxaynu gaadhnay darajo darajadii ugu xumay. Waxaynu gaadhnay in halkaa reer isu soo fadhiistaan oo la yidhaahdo aabbaha baan keer ku samayn jirnay, reer hebel baa tahay, fulaan baa tahay, kadhiish baa tahay. Waxaa la gaadhay inan iyo sodohdii inaanaysa salaamin Somaliland gudaheeda, oo Muuse Bixi yidhi kaasi waa cadowgiina, iska ilaaliya, ha salaamina, ha isla hadlin, waxba idinkama dhexeeyaan. Baa la gaadho wallaahiya inan iyo sodohdii, inan iyo habaryarteed, inan iyo awowgii, inan iyo ayeeyadeed inay qabiil iyo qabyaalad isku nacaan. Iska daa ummadda kale, Daaroodka iyo Dhulbahantaha lislaaya, Isaaqa gudihiisa niyow baa la gaadhay oo la maraya oo hadda socota weliba hadda inta Muuse jooga way jiraysa. Oo dadka naxli iyo buqdad iyo cuqdad iyo xumaan iyo kala irdhayn buu ninkan u samaysan yahayba bataatan badee. Hadeeg sangihii iyo gubshihii isdilay ee kala adkaan waayey, cilmi falga guud ee dayaxa guudka laga saaray, lamaanihii orday ee u tegay dirirka gowliila, gartanoo asluubkii lahaa garay aqoon waayey, waraabaha ciyaaya ee codkiisii la garan waayey, odayadan garhkoodii ciddada gawda kaga saaray, gardarooyinkaa muuqda aan laga garaabaynin. Yacni Somaliland summa radadna, war in Ilaahay malaa'ig inoo soo diro layna afuufaynu in yar u gaadhnay. Xumaan walba iyo xiqdi walba, edabdarro laaxankii ugu xumaa baa laga garaacay. Inta halkaa la iska soo fadhiisto ina yaroo calool buuran oo cashuurtii ummadda ka soo dhergay oo kibraya, intuu halkaa iska soo galo iska soo fadhiisto ayaa reero dhan la caayaya, oo salaadiin la caayaya, oo madax dhaqameed la caayaya, oo culimo la caayaya, oo wax walba la samaynaya, oo weliba lacag lagu siinaya caayada. Muuse ku siinayay. That's it. Muuse ku siinayay. Marka qof walba horta alxamdulilaahi dhadi Ilaahay baynu horta u shukri naqaynaa subxaana wa tacaala. Muusena waa ina dhaafay, waa inaga tegey, qarankeena iyo dalkeenana inaga iskale. Amba waa layna ictiraafi dee, amba halkeenaasnu iska fadhiyi dee. Awalba waa la fadhiy 33 sano inu fadhinay. Yaa heer baa la gaadhay ummadduba ay Muuse Bixi Somaliland u nici gaadhay. Ma isfahnay intaa? Waaye qodobkayga ugu dambeeya dee doorashaynu aadaynaayo, doorashadaasaa inoo ballana insha Allah. Waa hadduu qabtee, waa hadduu qabto dee doorasha horta qorshaysano, doorashadaasaa inoo ballana dee insha Allah biidnillahi kariim. Taasaynu isleenahay bal Muuse Bixi dee dalka ha dhaafo dee, haddii kale dee reer waliba intiisu iska degidi, ila dhibaata ma jirtay. Yaa ilaa Ingiriiskii reer waliba soo tuuladiisa yar ma deganayn, Dhulbahantaba soo halkoodii yar Laascaanodoodii may haystaan. Ha ma dhibaata dhacday? Maya. Dee hadduu doorasho qabtana waa alxamdulillah, haddii kalena reer Habar Jeclina inteeda, Garxasiintiisa, Habar Awalinteeda, Ciise Muuse halkooda, Sacad Muuse halkiisa, Arab halkooda, Laandheeranimo, Gabooye halkiisa yardee, Ciise halkiisa, nimankii la odhan jiray Samaroon halkooda, laandheeranimo. Reerna reer yaanu maamulin, waa la iska kala dareeri dee, waa la iska kala dareeri dee yaa. Laakiin labadii reerood isfahma way isku darsantay iyagu laandheeranimo. Marka waxa weeye waxaan kusoo gabagabeynaya insha Allahu biidnillahi kariim, wanigoo dadkuna ha iscafiyo, doorashanaynu aadno. Waxaweyaan dadkuna waxaweyaan wixii dee qalbiga iyo quluubta dee aada ka dhimanayo, waxaweyaan caano geel baad u baahantay, caano geel doono. Wixii xanuunsanayna dee dawad isdaweey, waa la isdaweeya, dawooyinka dhakhtarka la tagaayo, xanuunka waa loo dhintaa dee iska daweeye. Wixii cuqdad qabow iska daweey dawada. Haddaad wadankii joogtana caano geel fara badan cabsi, caloosha kuu socoto, naxliga iyo cuqdadu ay kaaga dhammaato dee. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Ololaynu galnay, waa la ololeynayaa, xasaradana waynu jaraynaa, waynu joojinaynaa.
Dee saasaa inoo ballanaya, insha Allahu bidnillahi kariim. Laakiin wixii siyaasad ah ee dhaliil ah waa halkooda, waa la dhaliilayaa dee. Laakiin wixii edebdarro ah iyo qabiilcay iyo waxaas ma jirto, waxaa kor baa looga baxaya. Wixii xaggaa yaalana daadku ha qaado, wixii xagga yaalana daadku ha qaado. Awalba waxa ahayd dee laba kooxood oo isdifaacaya ba ahayd, qolana weerar bay ahayd, qolana difaac bay ahayd. Iminka wixii iska dhamaatay, waxaa la isku haystay waxay ahayd Muuse doorashada qabadee. Doorashadii wuxuu yidhi waan qabanaya, way mudaysan tahay. Anyway, xumaan iyo xiqdi iyo buqdi Muuse isaga cayda ku bixiya. Eeg, anigu mucaaradkan taageeraa, Dr. Cabdiraxmaan Ciraan taageeraa, Wadani baan taageeraa. Dabcan xil uma hayo, ma ihi dee xubin xisbi ma ihiyo, ma magacaawni deinin, nominated ma ihi dee, oo lama magacaabin dee adeeg. Laakiin asa taageer ahaan baan dee u taageera anugu Wadani. Cira waatuu daraad halkaa ka hadlay, wuxuu yidhi waxaweyaan qofka waxaweyaan caytama ee af xumaanta wixii anshaxaaba ka baxsan iyo xumaan aniga iguma matelo de, xitaa reerkaygaba ha ahaadee. Waa runtii, kuma matelo, absolute. Xisbigana kuma matelaan buu yidhi. Waa run, anaaba taaganba adeeg. Waxa weeye markaa dadku waxa weeyaan dadkani waa dad walaala ah. Xanuun Muuse Bixi la yidhahdun baa waxa Muusunba dadkan fayraska ku riday dee. Cid cid necebi ma jirto, wallahi waa la wada dhasho, walaalaa leeyahay. Dadkani waa dad walaalo, ilmaadeer, abti, ayeeyo, habaryar, sodog. Hadeeg miidiyad xoogga saara buu mid halkaas soo qoraya, waad mahadsan tahay. Hadeeg waxa weeye dadkan waxbaa laisku wadaya, weliba Isaaq dee waaba la isdhalo, saasaa laisku yahay dee, waa dad ilmaadeera dee, shiikh baaba wada dhalo, Shiikh Isxaaqa dee, maxaaba la kala yahay? Markaan soo tirsado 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 soo socdoba Isaaq baan imanayaa dee. Adna markaad soo tirsato tirsato Isaaq baad iigu imanaysaa dee. Ummaddaa kale Somaliland ay nala deganin, Dhulmaanta iminka inagaba baxee, ummaddaa kalena Isaaqow haynaga nabad gasho, waa qodob. War hadda Isaaqow dhegeysta, Isaaqow si fiican ii maqla dee. Ummaddaa inala degan Somaliland horta haynaga nabad gasho dee. Dhulmaanta way iska tageene iyo Warsangeliye, Samaroon iyo waxaa inagu hadhay Gabooye iyo Ciise dee. Horta laba saddexdaa reer haynaga nabad galaan, af iyo adinba ilmaada reer haynaga nabad galaan oo nimanka aynu nabadgelino dee. Hadeeg xumaan iyo shar iyo khayr toona inaan ku darsanin, waa qodob. Idinkuna dee isdaayo, ha iscuninine, danihiina kala qabsadoo, xisbiyadiinni fulo, meygagani caydin iyo ibtiladan iyo waxana iska daaya. Oo halkaa caarkii iyo dumarkiiba maalin walba halkaa laga afligaadeeya, laga caayaade. Annagu caarka dumarka waxa kuma hoos noqonay dee, siyaasadda yaa fiicanaade, siyaasadeeda foostada ah baanu giringirnaayo, Muusaanu dee karbaashnaa, Muusaanu baacsanaa anugu dee. Marka inahaasaan dee kusoo koobaya insha Allah. Waan idin salaamaya dee, wixii su-aala doonaya inay weydiiyaan waan uga jawaabi doona dabcan. Yaa saaran, aad baan idin salaami doonaa insha Allah.